Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka Isma Dhaanto, waa group Isma Dhaanto, team Isma Dhaanto. Sida caadadeeda barnaamijka aa noogu barteen, naga qosli oo nagu qosol.
Aad iyo aad.
Fadlan subscribe saar channelka haddaa aa ku cusub tahay.
Aad.
Meesha cad naga guduudi, waa saas.
Meesha cad ka guduudi.
Oh my goodness. Sheekada kabtiga saasoo ku bilowday ba. Wallahi aniga barnaamijka waxaa ugu qayb qaadan hal sheeka, laba sheeka haya. Sheekada ugu soo horeysa soo qabta, nin reer Muduga baa wuxuu sameynaya, maaragtay, galab wuxuu u qabanaya wiilkiisa yar buu u qabanayay. Asagoo u qabanaya beshin ku dhex geliyay, uu qabanaya saabuun iyo beshinka. Marka cunuga lugta la tarara way u sabaxatay macnaha. Markaas cunuga asoo dhici rabo, madax ka bilaabi rabo, oo wuxuu qabsay xoolihii aabihiis oo qabsaday. Markuu xoolaha aabihiis markuu qabsaday, wiilkii dhab gacmuhu soo qabtay, garbuhu soo qabtay. Markaasuu yidhi, "Hooyadaa galabta hadday kuu qaban lahayd waa dhiman lahayd."
Waa naga keentay.
Sheekada xigtaa noo soo qabanaya.
Ay.
Sheekada xigta nin reer Noor Istara wey.
Iska baraaje waxaage, iska baraaje waay. Aarsisho toos waay. Haye, waa kugu qaatay.
Nin reer Noor Istara oo reer miyiga ayaa haddii laba islaamood qabay. Marka labadiis islaamood buu kala saari waayey. Labadii islaamood marka ayagaa sheekaystay. Dumarka inta badan markay sheekaystaan, marka badan inta badan sheekada xasaasi bay ka gashaa.
Haye, meel xunay ka gashaay.
Xaafadaha u badnaatay.
Wallaahi alcadiim.
Ma fahatay? Marka labada islaamood markii wax badan si uga sheekeynayeen, dad badan u qufayeen oo hanjool ku reeyahay hadda qof u qaniinayeen, ayay markii dambe ay reerkooda iyo odagooda iyo iyaga isla soo gashay. Alla markii dambe odaga markii soo dhaafeen, labadooda is soo galeen. Nayaa hajool ku reeyahay, anaa baalka kaaga roriyo xumbi. Ma fahatay? Markaasay tiri, odagaana kala saaraya. Odaga caawa ha yimaado.
Si fiican.
Odagii markuu yimaaday bay tiri, waa inaana kala saadhin labadeennan. Yaa hadduu la kuu ron yahay Yaba yaa ku dhibteysan tahay oo hadduu la ku lunsan tahay.
Xaafadiisa ay shidan tahay. Si fiican.
Yaa ku lunsan tahay layidhi. Marka sheekadan wixii haddii la kuu sideed iyo sida caadada ahayd.
Haa, sida cadiya underage looma ogolo.
Underage ma daawan karaan.
Ma daawan karaan.
Aad iyo aad.
Marka waxay tiri odagii markaasuu yidhi, labadiina soo maaha? Markaasuu yidhi, ma adiga mase adiga? Adiga laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul wuu yidhi, moogtaa? Markaasuu tiri, haye tanna. Markaasuu yidhi, adiga ah. Reer Northeastern way naga badiyeen.
Waya, firi sheekada adaa ku haystee. Ka dhex galay hal sheeka maanta maaragtay, aniga saaxiibkay Muuse Saba aadnay horta. Aroos aadnay. Aroos, wallahi waa sheegay, wallahi. Arooska markaa aadnay, waxaa la yidhi gabadha iyo wiilka lagu asxaabta maanta waxay leedahay, aniga Muuse maanta horta waxaan aadnay Saba aadnay. Aroosaa aadnay. Arooskii anaga marka shootingkana soo aadi rabnay maanta, isla maanta ay ahaydbo. Way nagu yardaayeen. Wadaadkii wuxuu ahaa, wuxuu ku hadlayay af Soomaali ku hadlayay, af Soomaali anagoo ku caajisnay baa haddana waxaa la yidhi gabadha kibaandhada sharcigeeda ha sheegto.
Maxaa sharcigeeda?
Gabadha haddii lagu meherinayo Kibaandha haddaadan wadin, tuma wallaahi inaan lagu meherinin.
Arooskii baa kibaandha gale.
Sharcigaasaa la soo rogay.
Yaa.
Sharcigaasaa la keenay. Ninka kugu meherinayo waa inuu wataa sharcigaasna.
Aboorada.
Wallaahi.
Haye, hadduu ismaqlaa midaa wataa.
Markaasaa gabadhiyaa laga qoray, wiilkii waxaa la asna ha keeno, wiilkaasna waa laga qoray bas. Markaasaa Muuse wuxuu dhahay, wallahi billahi taala, wadaadadan waa inoo soo dhigteen u dhahay Muuse. Marka waxaa ii caddaatay maanta inuu yahay reere qoto qoto.
May aniga
Ay, sheekada labaad.
Bidaa dhaa horta. Abaan sharci samaysa ceeb miyaa?
Ani sharci waa
Anina hal midaa Hal midaa ku darsan.
Adna hal midaa ku darsay. Haye.
Ninka meeshaan waa u sheegaa. Ninka aan isjecelnahayo. Annagoo ku jeclaa, adna waa jeceshahay, kibaandha samaysan.
Anna hal midaa ku darsanaa.
Haye.
Wax ma jecli mana lee jeclaada, laakiin maxaa lee Muuse badarka soo cuni beriga. Maxaa iga badisay? Maxaa kaamirada ku fiirsanaa?
Haye, sheekada labaad.
Aad iyo aad. Sheekada kale anaa soo qabanayo.
Kanaa noo soo qabanayo.
Waa mahadsantihiin asxaabta qaali, sidaa nagu xirantihiin, sida commentiga quruxda badan aad usoo bixisiin, aada u mahadsantihiin. Waxaan soo qaadanaa maanta sheeka aan ka aqriyay commentiga. Horta aad idinkugu mahadcelinaa maadaama sheekooyinka quruxda badan aad nala soo wadaagtiin. Gabadhan waxaa la dhahaa Faiza, joogta Austria, marketing waaya.
Marketing waa.
Ama waa mahadsantahay, thank you, aada ku salaamaya. Sheekadaas soo qaadana albaabka wuxuu qosla.
Waana waa shaniyo. Wallaahi bil afiri.
Sheeka firi Mosow, horta Mosow idin sheegaa. Mosow ana haddii lii kara mogtahay, haddii la soo gaaro mogtahay, haddii aan imaanay mogtahay, wuu maseeraa. Markaas wuxuu dhahaa haddii anoo furaayo WhatsApp statuska ku arkaa. Markaas bas dhowr mar haddii la ii keenay marka. Bas markaasaa Mosow wuu yaabay, wuu baxay. Maalintii dambe supermarketka anaa kala soo gadaya galmada supermarket isku raacnay. Supermarket wuxuu kasoo gatay adeeg kasoo gatay, bacdi lagu xiraayay raabarkii soo gatay. Markaasaa guriga intuu imaada u xirxirtay oo wuxuu wacay walaalkiisu wacay, waraa Nayma kaalay, hee iga duub kaalay waay. Walaashay macaan Faize Maxamed oo joogta waddanka Maraykanka, gaar ahaan California, aad baan ku salaamay, waad ku mahadsan tahay faraantii oo bulkaati ah iyo waxay yarar soo bixinaa. Waraa fiiri, haddii lagu soo dhiibo masana waa anaga fara naga qaad dadku waa malayaan.
Katiinada anaa ka koobeen.
Haye.
Istaajkaanaa fiirsada horta.
Haye,
katiinada ka koobeen.
Ha, sheekada hore sila.
Thank you and waa mahadsantihiin big bro, Allah ku ceebeeyo ceebaysa. Sheekada comment ka akhriyay mar dambe qof sheeko comment ku soo qoray magaciisa ma sheegayo goos aan iskaga daba imaaday. Sheekada waxay u dhacaysaa sida tan. Hadda ka hore waxaa la leeyahay wiilaa wuxuu reer ka doontay gabar si uu u guursado. Fooxis waxay leedahay codkaaga ma maqli. Hadda ka hore waxaa la dhahay wiil career wuxuu ka doontay gabar si uu u guursado, ma maqli?
Waa ku maqlaya.
Bas waxaa la dhahay waxaa lagu xujeeyay magacaaga sheegaa la dhahay. Wuxuu dhahay Suuratu Ibraahim. Suuratu Ibraahim wuu akhriyey. Meeshaa ii fariisaa la xariifka la soo gala isna gabadhi rabo. Magacaaga sheegaa la dhahay, Suuratu Yuusuf uu dhahay, Yuusuf akhriyaa la wuu akhriyey. Xariifka la imaaday, magacaaga la Yunis, Suuratu Yunis uu sheegtay. Markaasaa waxaa la dhahay Suuratu Yunis akhri. Kumalo magacayga Yunis waa, laakiin waxaa lagu naanaasaa qol wallahu. Kisa.
Qorullahu aqri kabacdina sheekada waa
Yaa qaata ninka sheekada aniga sheekada waa hayaa. Yaa qaata. Dhamaystir.
Sheekada dhamaystira.
Haa.
Ay Faiza baa aad ku salaamay. Thank you, sheekada quruxda badneed waa soo qaaday.
Sheekada ninka waa qaatay.
Annaga waa quslaasi.
Faiza dadka way u goysay ka socda. Haye.
Waa salaamaya horta bahda Ismadhaanto dhammaan inta lagu xiran. Sheekooyin qurux badan aa nala soo wadaagaysaan, waan iiga mahad celinayaa. Sidoo commentiga qurux badan aa soo qoraysaan sidoo kale waa ku mahadsantihiin.
Aad iyo
Ani sheekada ahaay waxa waaye laba nin oo reer Mudug ah, maxaa dhahayay waxa oo adiga dadkan waxaa waa marqaamo oo habeenkii saqda dhexe heesa waaye iska ciyaara waaye bis. Markaasaa adiga waxay way soo baxeen, guriga rabay inay kireystaan. Gurigii markay kireysteen adiga waxay u imaadeen naag reer Xamar ah. Dadku waayeel oo reer Xamar ay guriga ka kireysteen. Dadkan waxaa dadka saqda dhexjaadka iska cuno, adiga saamileelka iska saamileela waaye.
Sax.
Bes way soo markay xaafadda imaadeen adiga soo guureen, markay degan yihiin muddo weeg ah, adiga reer Mudug waxay ciyaaraan ciyaartan la dhaho game ii sax.
Durbad.
Durbadtaa durbadday ciyaaraan. Markaas adiga wuxuu dhahno, war naagtu caddaanka ah wallahi intaa ku kaadiyo baan dilayaa, wuu yiri ninka reer Muduga moogtahay. Naagtii aa musqul soo aadi rabtay. Markaas waxay maqashay naagta caddaanka ah intaa ku kaadiyo baan dilayaa, wuu yiri moogtahay. Islaanta intee naxad ee gadaal kaadideeda guriga ku laabay. Habeenkii oo dhan way cabsanaysa, guriga hoosay ka xirtay, qoofil kale kusii xirtay, waxay saartay alaabo badan bay saartay. Adii islaantii way cabsatay. Markaa albaabka qoofilay ku xirtay, waxay saartay alaabay saartay. Waxay isdhahay maalinta habeenkii oo dhan bay seexan saas usoo jeedaa, kaadidu isku celisay. Islaantii naxdin.
Nimankaan
Markaasaa nimankii markay adig 8 saac ama soo kaceen, ma aha, no, astaqfirullah, albaabka u gargaraac, gaw gaw gaw. Subaxdii markuu waa, waryaada iga soo baxa, alaabtiina iga rara. Islaantii alaabtii banaanka kusoo saartay. Markaas war maxaa kaa qaldan uu leeyihi maamada, maxaa kaa qaldan dee, maxaad doonaysaa? Markaas waxay tiri, anaa idilaysiin miyaa hay tiri, anaa idilaysiin, aa igu kaadinaysiin miyaa hay tiri. War ma ahana, waxaan ciyaarinayo durbad baa ciyaarino, meeshaan baa iska ciyaarayno. Markaas tiri nag islaanti waa lagu kari waay, waa la fahansii waayey ciyaartay ciyaaraya.
Reer Mudug waa idin salaamayna.
Haye haye.
Asalaamu calaykum horta asxaabta Isma Dhaanto, waan salaama meel walbaa joogtiin.
Way ku fadhisaa meesha.
Abin madow oo maleynahay dulqaata. Ay ani sheeka hadda kahor lagaa sheekay, waa baadiye ka dhacday ah, codkaaga waa joojiyey. Baadiye ka dhacday, waxaa leedhahay waxaa nin iyo naaga isqabeen. Ninkii naagti marka yacni ninku waa waxba ma haysto.
Sax.
Yacni waa iska maxaa lahay, baqiil baqiil maahan, maxaa lahay?
Faqiir.
Faqiir waay.
Yes.
Baqiil iyo faqiir waa isku khaldamay.
Haa. Faqiir waaye. Marka naagta waxay karisaa lahaa cambuulay karisay. Ninku wuu imaayay. Marka wuxuu dhahay cashi sii. Markaasay dhahay xaaji, casho ma taalo. Casho way taalaa, laakiin saliidii lagu cun lahay ma taalo. Hay, maxaa sameynaa huu dheh. Waxaa sameynaynaa bas wuxuu dhahay fikradaan u haay. Hay, fikrada noo sheeg. Waa isdagaalaynaa huu dhahay, bigta iska tumeynaa. Marka isdagaalno si dadkaaneeti muxuu ahaay noo kala celiyoon, adiga gurigaa lagugu xiraa huu dhahay, ilaa guriga lagaaga xiraa isdagaalaynaa. Okay, meeshaa la isku qabsaday, waa la isdilano. Dariskii kusoo baxeen, waa la kala qabtay ilaa lafaheedaa jijibinaa naagtaa camalna. Naagta gurigaa lagu xiray. Guri markii lagu xiro, ninkii intoo ka bootay, naagta intay ka booteen, guriga ka booteenay. Markaasay waxay tiri xarkagaan xarkagiisa waa ii soo xagagaa ee dhahay. Markaas wuxuu dhahay lulushaan lulusheeda waa ii soo lulul. Marka waxaa laga wadaa xarkagaan, yacni subaga luxma wuu adag yahay, ma ii shub maayo ee dhahda moogtahay Soomaaligan iyo barowaaya.
Luxma, Haye.
Markaas wuxuu dhahay lulushaan lulusheeda waa iisoo lulee, yacni caaga lux kadibna noo shub. Fahanteen abaleya?
Aad iyo aad, thank you, waa mahadsantahay.
Mubiqaat abo.
Sheekada kale haddaan soo qabto, nin marqaansan baa wuxuu fadhiyey darjiin oo dad ay leeyihiin. Darjiinkiisu uu marqaamay habeenkii saqda dhex markii la gaaray, roob baa imaaday. Roobkii markuu imaaday, ninkii wuxuu dhahay, roobkii markuu imaaday gurigii uu gargaraacay, waa laga furay. Roobka maa kasoo geli taala? Maya, roobaa imaaday, darjiinkiina xariista u dhahay.
Rooba imaadee.
Darjiinkiina xariista.
Markaasa dhib badanaa.
Marqaanka ka dhibada malaha.
Sheekada xigtaa noo soo qabanaya.
Haye.
Waa halkaas iyo waqooyiga Hargeysa.
Maasha Allah, haye.
Nin ayaa wuxuu ahaa tubaako cun.
Haye.
Marka miyiga ayuu deganaa.
Sax.
Bahashan buurida u yaqaanay marka ayaga.
Sax.
Ama hadda handol tubaakada sidii qabaal ee aad halkan loo gashado.
Sax.
Bahashaas ninku aad u cuni jiray. Maalintii dambe xaraaradooda oo bahasha ay qabatay. Habeenkii dambe markii bahasha qabatay ayuu islaantii iyo caruurtii iyo weelkii wixii dhammaantii ku gashay oo digabaasaha ka dhigay ayuu ka dhaqaaqay. Asagu suu habeenkaasi dhan u socday, waagu markuu baryo mid kaloo tubaako cuna hela. Tubaakadii markuu afka saa u gashaday ayaa kii kale xoogaa u miyir sidaa wareysanaya, war hebel. Markaasuu yidhi, hee, ka waran reerkii? Markaasuu isagana miyirsaday, suu yidhi, ha igu soo qaadan, xalan ku dharaan dhabtay. Macnihii xalan ku dharaan dhabtay, xalan ku soo galgashay macnihii. Islaantiina wuu furay, alaabtii jajabiyey. Ha igu soo qaadan kula xalan ku dharaan dhabtay.
Haye, sheekada xigta ku xiso.
Sheeko ma hayaan.
Anaa ku xigsanayo. Horta waxaa halkan ka salaamaya walaalkay qaali Muuse Cali Muuse Neema brother, aad ku salaamaya. Hadda ka hor markii aan joogo magaalada Muqdisho, xaafadda Madiina, sida caadiga ah shakhsiga markuu uu leeyahay oo kale carruurta iyo dugsi Qur'aan ay geeyaan. Marketina soo dhisi wallahi dagaal waaye. Bas dugsi Qur'aan la geeye, dugsi Qur'aan ku jirna. Marka sida caadiga caadada ee subaxdii waqti hore salaad subax marka laga baxo kadib, waxaa la sameyn jiray subaxa la geli jiray. Dugsi Qur'aankan waxaa ugu horeyso ani iyo afar kale oo walaalkii Neema uu ku jiro. Marka habeenkii dhan waxaa sameynaya shukaansi, boodbood, iblaay la'aanta saan waa qajajac, subax ma la diyaarinayo. Subaxdii salaad subaxa laga soo baxay, dugsigaa la imaana. Marka sida caadiga dugsi subax marka la galaya caadi jirto waxaa waaye shaatiga siibi, adi waxba sameynin, indhaha wada xiranaysid, indhaha kaa xiran, aayadda qofka qaadanaya ma kasaysid. Adina horta subax ma xifdisanid, aayad ma ku diyaarsan. Marka waxaan ugu fiicnaa walaalkay Neema oo aad u salaamayo. Asirta horta xaafid Alqur'aan maa been laisku sheegayo, laakiin wuxuu sameyn jiray suuradaha, wuxuu sameyn jiray jusa kusoo xifdin jirnay 10 baar, aayad ugu horeysa soo xifdina, qaal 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 alladii yaa ayuha aladiin alaas ugu horeysa nala soo xifdina. Marka adi aayadda markii aad sheegtid, macallinkii ardayda kale hoolinayso. Marka maalmaha ka mid ah waxay ugu dhacday Neema been ii sheegay, way ka wareertay. Markaas wuxuu dhahay alladii oo idhaa subax lagu jiro. Markaas alladii aan dhahay, indhaha iga xiran. Marka macalinka wuxuu dhahay dhamaystir, waa dhamaystir, waa tan igu dhacday. Ilaa hadda sumadda waa igu taalaa.
Kaa macallin ma ahayn, macallinka indhaha waxaa loo xiraa ardada kii wax gafay.
Ah, wax gafo.
Subax indhaha loo xiranay.
Subax.
Annaga dugsiinaan dhigan baa moodaysaa marka.
Qofkii wax gafaa la xiraa. Runta anaa Soomaaliya ka imaada.
Qofka qalad ma geline. Dugsi fiiri horta, kow horta ninka sheekadiisa inay qalad waxaa ka dareemay. Ilmaha yar sida wuxuu dhahay ilmaha yar sida caadiga waxaa la geynaya iskuul, mogtahay, dugsi la geynaya, mogtahay, sax waaye. Dugsi markii la geeyey waa runay, dugsi adoo yar lagu geeyey iyo shukaasi xaggee iska qabtaan? Waa fiiri fiiri, waraa nagu kala wada caymiya, nagu kala wada, nagu kala wada sheekada keetabe.